Waxaa ka maqan walaalkii oo aabba ay wadaagaan. Sanado badan ayuu ka maqan yahay. Isagu hadda qurbaha ayuu joogaa, laakiin waxaa tiiraanyo ku hayso baadigoobka walaalkii. Sidaa daraaddeed wuxuu naga codsaday Ilaahay dartii in loo caawiyo oo muuqaalka loo sheergareeyo. Miyaan u samayn karin innagoo walaal garab istaagayno? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Muuqaalkan waa mid kale oo aan isleeyahay garab istaagiina ayuu u baahan yahay haddii aad caawisaan. Saaxiibadaan jecelnahay, Facebooka follow iyo like noo dhaha oo nagu soo biira, bahda nooga xiran saaxiibada YouTube-kana subscribe dhaha oo muuqaalka sheergareeya oo meelo badan gaarsiiya. Aan fursad siiyo walaalkan Soomaaliyeed ee qadka ku jira, isla markaana innaga martida noo ah ee doonaya aniga idinka inaan caawino. Soo dhawow marka hore walaal, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo wacday.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdicasiis walaale, marka hore waa dhowahay. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Ibraahim Rakeynaan ayaa la yidhahdaa, waxaana joogaa dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Kansas.
Aadan, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Walaalow, waxaan baadigoobahayaa walaalkay oo iga yar, aabba aan nahay, kala hooyana aan nahay, dagaaladii Soomaaliya ee kala cararkii ku lumay, nolol iyo geeri midna aanan ku xaqiijin karin.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Walaalkay magaciisa waxaa la oran jiray Ciise Ibraahim Barakeenaan. Maxamedna waa la oran jiray, laakiin magaca caanka oo loo yaqaano Ciise uu ahaa.
Waayahay, meeqa sano ayuu kaa maqan yahay walaalkaa?
Walaalkey wuxuu maqan yahay 92-gii ilaa hadda, up to now, inta udhaxaysa intaas wuu maqan yahay. Markaasna sanadkaas oo 14 kala hayay.
92-da ilaa iyo hadda, xilligaas oo 14 jir ahaa, waa muddo fog. Sida loo waayey walaalkaa bal nala wadaag marka hore.
Walaalow, hadde waad garanaysaa oo Soomaaliya waxaad ogeyd baa ka dhacay. Walaalkay wuxuu u tagay nin adeerkana ah oo hadda sidaan isagoo xaqiijinay la dilay, oo Afgooye joogi jiray, Afgooye deganaa ayuu u tagay. Markii uu u tagay, adigu maxaan ku irahdaa, kollay sidaan hadda ka warqabo, markaas anigu Ceelwaq baan joogay, sidaan ka warqabo 3 week markuu la joogay ayay hawshaas isbeddel dhacay. Anigu I don't know, ma dad un gaatan baa maaqaan mase ciidan maa, halkii guriga dagaal baa ka dhacay. Ninkii adeerow ula deganaa oo u tagay isaga dhimay, kadibna asaga nolol iyo geeri lama hayo, xaqiijina lama hayo asagii, sidaasaa lagu waayay.
Waayahay, walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Walaalkey Soomaali wuxuu ka ahaa nin Mariixaana oo ree Yuusuf oo Aada Yuusuf ah.
Hooyada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Kamilo Isaaq Bashiir ayaa la yidhahdaa maamada magaceeda, hooyadiis Kamilo Isaaq Bashiir baa la yidhahdaa.
Labadiinu isku hooyo maad ahaydeen mise hooyada waa kala duwaneedeen?
Maya, waa ka isku aabbaan nahay, kala hooyaan ahayn.
Waayahay, familkii reer hooyadii ma weydiiseen halka uu ku dambeeyey iyo waxa dhacay?
Familki reer hooya, horta Cabdicasiis oo hawshaas hadii aan kugu noqdo, aabo eedo wiilkaas bes ayaa u dhashay, carruur kale oo bax kale waaweyn bay lahayd, reemiyi bayna ahaayeen. Burburkii markuu dhacay kadib oo hawshaas ay dhacday, eedda waa tagtay oo carruurteedii kale ayay baadigoob u aaday oo dhanka Kenya deganaa. Ayadana kadib wax war ah kama aanan helin, ma garatay?
Haye.
Marka xilliga asaga dee aabba wuu noolaa, kadib haddii aabbana wuu dhintay, haddee baafintan hadda casriga ahna ma aysan jirin, BBC da waxyaaba noocaas ayaan dhowr jeer ka baahin laanqayrta cas. Kolley haddee inaan iswaafaqno is aragna Ilaahay ma qadarin.
Waa sax.
Marka Ma filahayo haddii oo ay jirto wax xiriira ama hayaan. Dabcan waxaan qiyaasahayaa in un la ismaqli lahaa ama la arki lahaa baan qiyaasahaya aysan jirin wax dhankaas xiriir ah.
Qabiilka hooyadiis ma noo sheegi kartaa? Hooyada qabiilkeeda ma taqiinay? Ma laguu sheegay?
Hooyada qabiilkeeda haa, naag Daarooda oo Bartiray ahayd.
Waayahay. Haddaba walaalkaa waxaa laga yaabaa inuu dunida meel kamida uu joogo haddii uu nool yahay. Haddii uu muuqaalkan gaaro, maxaad fariina oo walaalkaa hawada u marsiin lahayd?
Walaalkey waxaan hawada u marsiin lahaa, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa waraysiga kan cid alla ciddii aragtaa inay ii sheergarayso oo inta iyada ugu caawiso. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waa ka codsanahayaa. Marka labaad, walaalkey haddii uu nool yahay, waa anigoo ah Aadan Ibraahim Barre oo walaalkii oo ka weyn, ee naanaysna waa leeyahay, Cukaa waa la yidhaahdaa. Marka waa dee nin yarna wuu ahaa. Walaalow, waxaan codsanahayaa haddii uu muuqaalkan gaaro ama cid alle ciddii garanaysa, Ciise ayaa la yidhahdaa walaalkay Ibraahim Barre. Nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah, dhowr iyo toban jir, 14 jir ah, dagaaladii Soomaaliyeed ku ambaday. Tilmaan hadda aan ka garan hayana oo hadda caan ahna nin ilka cas buu ahaa. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ay waraysigan ciddii ay gaadha ii sheergarayso insha Allahu, ciddii xog ka haysanaya ila soo xidhiidha haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah waan jeclaan lahayn in lagu caawiyo oo xog lagaa siiyo walaalka. Ummadda Soomaaliyeedna garab ayay ku siin doontaa. Wax laguu sheegay oo wara ama sheeka oo aad maqashay, magaalo hebel uu ku noolaa, meel hebel uu joogay, waa uu guursaday, ma guursan, maxaa maqasho xoga?
Wax xog ah oo inaba haa yaraatay aan ka maqli ma ay jirto. Hadday ka tegi weyda xilli hadda aanan xilligaas uha aanan qiyaasi karin ayaa mar un baafintii iyo waraysiga un Soomaalida wax un mar un micnaha waa iska sheeka Soomaali, laakiin mar un Yaman baan waxaasoo kale oo jadhaabalaf ah ku maqlay, kadibna wax soo tara maanaan arag.
Waayahay. Hadda marka walaalkaa inaad baadigoobto sanado badan kadib maxaa kugu dhaliyey?
Walaalkey inaan baadigoobo sanadyo ka badan waxay ugu dhaliyey, horta walaalkey waa walaalkey, waa hilibkaygii, waa walaalkey, waa garabkaygii, waan tabahayaa marka koobaad. Marka labaad waxay ugu dhaliyey maadaama oon arkay barnaamijkan Cabdicasiis Real Estate ilintirka ummadda Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed muddo badan kala maqnaa, qaar 60 maqnaa, qaar 40 maqnaa, qaar 50 sano maqnaa, kadib ninkii Ilaahay u qadiray baafintaas ayadaa iyo dadaalka asaga meelo fog uu gaaray oo kadib ummad ay badan ay saa isku heshay ayaa igu dhaliyay in aan kula soo xiriiro anaan walaalkay ugu baahna.
Waa mahadsan tahay, waa sax. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro?
Haa, anigoo taleefon nambarkayga waa 614 284 96 58. Haddii aan luuqadda kale ku sheegana waxa weeye 614-284-9658.
Lambarka hadda aad nagala hadlaysa miya?
Waa nambarka haddaan kaala hadlahaya.
Isagaa shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa caawin doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad Soomaaliyeed oo qaarkood been kuu sheegayo oo ku dhahayo ayagoo dana uuni dhaqaale kaa rabo, walaalkaa meel hebel uu joogaa, lacag soo dhiib, waa xiran yahay. Laakiin walaalkaa oo aan lagu tusin oo aadan xaqiijin waxbaa iska bixin.
War dhamaaday weeye.
Wax kaloo aad iloobayso oo aad is leedahay baafintu waad ku dari kartaa oo walaalka ku saabsan miyaa jiro?
Maya walaalow, wax kale oo hadda aan ku dari karo oon isleeyahay waxaas ayaa kaa dhiman ma ay jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa haddii ay noqoto khaasatan maxaa astaan u lahaa, maxaa tilmaan u lahaa. Haddii qofka hadduu weynaada wax badan baa iska bedelahayo muuqaalkiisa, wax badan baa iska bedelahayo. Laakiin nin riin ah markaa soo korhayo dhalinyaro ah, maariinka ay Soomaalida u badan tahay ah, laakiin ilka cas yuu ahaayo. Marka ilkahaas dabarka oo cas unbaa hadda wax tilmaana oo gooni ayaan ku caddayn karaa. Marka walaalow waa ku kaas ah.
Aadan, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo walaalkaa xog ka helay biidnillahi alkariim.
Insha Allahu.
Ilaahay idinkii, Ilaahay baanu ka rajaynaya insha Allah farxadeeday ahaan lahayd adduun, insha Allahu Ilaahay baan ka rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan waraysigan ciddii maqashaa ama aragtaa inay ii sheergarayso haddii Alla ka dhigo insha Allahu. Ilahay idinka ummadda Soomaaliyed intaasaan ka codsan haya.
Aada u mahadsantahay Aadan, waan ku faraxsanahay inaad la soo xiriirto. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada u mahadsan tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Adaa mudan walaalkay Cabdicasiis.